بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaynu in sha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta iyo khudbado kale haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaraba erayo aan isleenahay waa muhiim ka odhan doonaa hal qodob oo ku jiray arrimo shan ahaa oo xadiid aynu khudbad hore ku soo qaadanay ku jiray. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam shan arrimood oo uu halistooda inooga digay mid ka mida ayaynu bal insha Allahu tacaala khudbaddeennan iyo kuwo kaleba biidni illahi tacaala wax kaga odhan doono. Waxaynu tilmaannay xadiid nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, shan arrimood haddii laydinku ibtileeyo Ilaahay baanan ka magan gelayaa in laydinku ibtileeye ama inaad soo gaadhaan. Shanta ka hadalay oo tilmaannay si guud mar ah. Qodobkii u dambeeyey baa wuxuu ahaa wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah wayataxaraw fima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Haddii aanay ummadda islaamka ah madaxdoodu ugu garsoorin oonay ugu garnaqin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aanay ku maamulin kitaabka Rabbi jalla wacalaa, aanay isku ku dadaalin oonay dadaal ku bixinin inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu soo dejiyey ay ummadda ku hagaan, haddaanay sidaa samaynin, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ummaddaasi ummad ishaysata iyadoo isku maqan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhiga. Waxaa qodobkaasi uu tilmaamayaa wujuubu taxaakumi wa taxkiimi kitaab illaah, wujuubu taxkiimi kitaab illaahi caza wajal, sida ay waajibka u tahay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey in lagu dhaqmo oo la isku hago, inay arrin lagama maarmaana u tahay qofka muslimka ah ee doonaya adduunkiisu iyo aakhiradiisu inay hagaagaan. Arrintaas waxaynu u baahan nahay inaynu garanno horta waajibnimadeeda maxaa Ilaahay ka yidhi, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi. Sidoo kale in aynu ogaano maxaa loogala jeedaa kitaabka Ilaahay ha lagu dhaqmo oo ha laysku hago. Sidoo kale in aynu eegno suurtagal ma tahay in shareecada lagu dhaqmo wakhtigan aynu joogno, maxaase hortaagan, mase ku dhaqanaayo maaragtay waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisii madax iyo shicibba kitaabka Ilaahay ma ku dhaqannaa mise kuma dhaqanno? Bal taa lafteeda inaynu ogaano suuragal ma tahay inaynu ku dhaqanno mise suuragalba ma aha. Wax hortaaganoo caqabaadii miyay jiraan mise caqabada ma jiraan? Hadday caqabada jiraan, caqabadaha sidee looga gudbi karaa, maxaa la yeeli karaa? Inaynu waxyaalahaas oo dhan wax iska nidhaahno insha Allahu tacaala khudbaddeennan iyo kuwo soo socdaba. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka yidhi in shareecada garsoor iyo maaragtay waxa weeye xakam ama garsoore laga dhigto, iyo sidoo kale ka xaakimkee wax xukumaya inuu shareecada ku kala saaro dadkii oo iyada uu ku hago Uu ku hogaamiyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka yidhi? Aayadi waxay la hadlaysaa shicibka, waynu tilmaami doonaa, ama aayaad badani. Aayadana waxay la hadlayaan maamulka iyo cidda dadka u garnaqaysa ama maamulaysa, hagaysa. Si guud waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay ahdaafta waaweyn ama ujeeddooyinka kitaabkiisa uu u soo dejiyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, kama fii suurati Albaqara: kaana annaasu ummata waaxida fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Dadku mid quray ahaayeen oo diin quray wada haysteen Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wakhtigiisii, se way iskhilaafeen oo qoloba dhinac bay u kacday oo qaar badan baa ka lumay xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullaahi Aadam iyo ubadkiisa ku hagay. Kadib Ilaahay ambiye ayuu soo diray, kuwa toosnaada u bushaaraynaysa oo janno u sheegaysa, kuwa baydhana u digaysa oo naar ugu goodiyeysa. Wuxuu Ilaahay soo raaciyey ambiyadaasi kitaab. Nebi walba kitaab baa Ilaahay soo raaciyey. Wa anzala macahum alkitaab, kitaab baa Ilaahay soo raaciyey ambiyadaasi mid walba. Kitaabkaasi waa bilxaq, mid dhabnimo iyo sax ku taagan oo aan qalad lahayn. Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Waxa uu Ilaahay u soo dejiyey kitaabka oo ambiyada kitaabkaasi inta nebi la soo diray kitaabna loo soo raaciyey si uu dadka ugu dhaqo. Liyaxkuma bayna annaasi, si uu dadka ugu xukumo kitaabkaasi, ama kitaabkaasi uu dadka u kala xukumo, fii ma ikhtalafuu fiih, waxay isku qabteen ay isku khilaafeen. Hadday caqiido tahay iyo hadday adduun tahay iyo hadday dhaqan kale tahayba, inay uu kitaabkaasi kala hago oo uu kala saaro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u soo dejiyey buui. Ujeeddada dhan ee ambiyada kutubta loogu soo dhiibay taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka dhigay. Isagoo si gaara nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ula hadlaya wuxuu yidhi: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Nabi Maxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay kitaabkaa bilxaqi, kitaabkaasoo xaqnimo ku dheehan oon qalad lahayn, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, sinaba aanu qaldami karin. Qofka aamina in kitaabka Ilaahay qalad ku jiro ama waxaan hagaagsanayni ku jiro ama waxaan danteennu ku jirin inuu ku jiro, qofka aamina qof gaaloobay wey oo diinta Ilaahay beeniyey. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu inoo sheegay litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Waad arkayseen rag waaweyn oo aqoon-yahan sheeganaya oo leh haddii lay weydiiyo dadkan ma diintaynu ku xukunnaa, may baan odhanaya, laguma xukumi karo dadkan diinta. Maxaa yeelay dadkii naga aqoonta badnaa ee naga aqliga badnaa ee naga awoodaha badnaa, Maraykan buu sheegayaa, waxay garteen inaan dadka diin lagu xukumo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidan uu leeyahy. Hadday haddaba sidaa tahay, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay cidda markay cid isqabtaan meel aan diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ool u xukun doonta, ee isagoo arkaya diintii Ilaahay halkay taallo cid kale wax weydiiyo yidhahda mayana halkaasaynu isla tegaynaa, oo meel kale ka dacwooda. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi lix aayadood oo xidhiidhsan: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika Yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Waida qiila lahum tacaalow ila ma anzla allahu waila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa ida asaabathum musiibat bima qadamat aydiihim ثuma jaa'uuka yaxlifuuna billah in aradna ila ixsaana watawfiiqa ulaa'ika aladiina yaclamu allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawla baliiqa wma arsalna min rasuuli ila liyutaaca biidni illah walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu allah wastakfara lahum alrasuul lawajaduu allaha tawaaban raxiima falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Aayado aad iyo aada u culus ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay cidda meel aan sharci Ilaahay oo garsoor ka dayda ee sharciga Ilaahay ina geel la yidhaa ee diidda. Waxaad arkaysaa wakhtiyada qaarkood qofku hadduu yar dareensan yahay qawaaniintan la samaystay iyo waxyaalahani inay xaggiisa uu wax ku helayo, laakiin haddii kitaabka Ilaahay loo dayo aanu waxba helaynin, maxkamadda inagee buu odhan. May waar aynu kitaabka Ilaahay eegno, may halkaa inagee, xeerkaa ina kala saaray. Xeer kasta oo aan sharciga Ilaahay ku qotomin waxba laguma xukumi karo, loomana xukun doonan karo. Wixii kitaabka Ilaahay kuu gooyey xeerka kuu jarayuunbaa ay kuu bannaan tahay inaad doonato. Xeer khilaafsan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kitaabkiisaasi uu dhigay sinaba uma bannaana inaad wax weydiiso. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuun, miyaanad arkayn kuwa sheegtay ama sheeganaya annahum aamanuu, inay muslimiin yihiin. Maanad arkayn baa Ilaahay leeyahay kuwa sheeganaya inay muslimiin yihiin oy rumeeyeen Nebi Muxamedow waxa adiga lagugu soo dejiyey iyo kutubtii kaa horraysayba, oo haddana doonaya an yataxaakamuu ila ataaquut, daaquutka aan xukunkii Ilaahay ahayn inay u xukun doontaan doonaya, miyaanad arkayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waqad umiruu an yakfuruu bih, waxaa la faray dadka muslimiinta ah inay ka gaaloobaan xukun kasta oon xukunkii Ilaahay ahayn oo daaquut Ilahay uu ku sheegay. Xukun kastoo kii Ilaahay aan ahayn daaquut buu noqonaya. In laga gaaloobana Ilaahay baa ina faray oo la diido. Wa yuriidu shaytaanu, shaytaankuna uu doonayo an yudilahum, miyaanad arkay shaytaankiina inuu doonayo inuu lumiyo lumid fog oo xaqa ka leexsan. Wa idaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah, marka la yidhaahdo war ina mariya kitaabka Ilaahay aynu wax weydiino, wa ila arasuul, rasuulka inoo geeyaha inoo garnaqo, ra'ayta almunaafiqiin, waxaad arki kuwii munaafiqiinta ahaa ee uurka gaalka ahaa afnaka islaam, yasuduuna canka suduuda, wejiga dadbayo kaa jeedsanaya oo may odhanaya. Fakayfa idaa asaabathum musiibatun bimaa qadamat aydiihim, sidee xaalkoodu noqon marka musiiba ku dhacdo dembiga ay galeen daraaddii, deetana markay arkaan waxa helay masaa'ibta Ilaahay uu ku riday ay adiga kuu yimaadaan iyagoo cudurdaaranaya oo yaxlifuuna billaah, Ilaahay ku dhaaranaya, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa, wax hagaajiya uun baanu islahayn yaa rasuula Allah, wallaahi wax hagaajin uun bay naga ahay, waxba khariba ismaanaan lahayn, annagu waxaanu islahayn uun dadkan muransan isku hagaajiya, bal sidii ay maaragtay wax ku hagaagi lahaayeen uun baanu ka shaqaynaynay ee xumaan ugalamaanaan jeedin. Ulaa'ika aladiina yaclamu allahu maa fii quluubihim, uurkooda waxa ku jira Ilaahay baa og, kama qarsoona. Fa acrid canhum, Nebi Maxamedow isaga jeedso, wacidhum waani, waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa, hadal xeel dheer oo culusna ku dheh.
Oo qalbigooda taabta. Kadib Ilaahay wuxuu sheegay: wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illaah. Rasuul kastoonu soo dirnay waxaanu u soo dirnay uun in la raaco oo amarkiisa la qaato, in laga hor yimaado ma aha. Markaasa haddana Ilaahay uu sheegay: falaa warabbika laa yu'minuun. Rabbigaa baan ku dhaaranayaaye, mu'miniin noqon maayaan. Si kastay u sheegtaan mu'miniin ma noqonayaan, xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, ilaa ay adiga wax kaa weydiiyaan oy garsoore kaa dhigtaan wax allo wixii ay isku qabtaan ee dhexdooda dhaca. Xataa yuxakimuuka, ilaa ay xakam iyo garsoore adiga kaa dhigtaan, fii maa shajara baynahum, wixii khilaafii dhexdooda yimaada. Deetana markaad xukunto, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, aanay culays iyo maaragtay diidmo aanay ka dareemin qalbigooda iyo laabtooda. Kii aad ka xukuntay aanu dhibsanin oonu u arag in aad xaqdarro xukuntay ee uu ku niyad samaado xukunkaagu wuxuu noqdo oo wayusallimuu tasliima, ay nabadgeliyaan oo ay wax wanaagsan mooyaane xumaan aanay ka sheegin. Xukunkaaga nabadgelin waa inay nabadgeliyaan, ay ku niyad samaadaan, carabkoodana wax aqbal ah mooyaane wax kale aanay ka soo saarin. Lixdaa aayadood waad arkaysaan, waa suuratu nisaa. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u adkaynaya. Waxaad arkaysaa iimaankoodii waxaa lagu sheegay nimankaasi sheegato inuu yahay, waxaa lagu sheegay munaafiqiin inay yihiin, waxaa lagu sheegay musiiba inay ku dhacayso, dhaartoodu iska been inay tahay, waxbaanu hagaajinayna sidan iyo sidan, maslaxadaanu ka eegayna. Qaarkood waxaa laga yaba inay yidhahdaan dee shareecadahaa ee wadaadadu say doonaan bay u dhigayaan, afar wadaad baa ayaa waddanka loo xidhxidhaya. Dee diinta Ilaahay baro. Haddii afarta wadaad diinta barteen oo diinta Ilaahay ay kuu sheegayaan, kitaab Ilaahay dantay moog miyaa islaan laga sheegay? Ya kitaab Ilaahay dantay moog, ya waxaa aniga ii dan ah. Wuxuu moodayaa qofku waxaan yar wax ku goosanaya ee loo xukumaya inay dantiisu. Dantaadu waa inaad aakhiro badbaado, waa inaanad xaqdarro qaadanin, wax aan Ilaahay ku siinin in aanad qaadanin oo Ilaahay subxana wa tacala aanu kitaabkiisa kuugu qorin in aanad qaadan bay dantaadu tahay. Aanad xaaraan cunin oonad ubadkaaga ku korinin. Kuwii xaaraanta cunayay carruurtoodii fiiriya, wax wada waalwaalan, wax wada saaqidiina, dibjir. Bal tuugtii iyo daalimiintii ubadkay dhaleen u fiiriya idinku oo eega ubadkii xaaraanta lagu koriyey siday noqdeen, maydaan ku cibro qaadanaynin. Maalinta shilinku inoo muuqda ee waxoogaa boos yar lagugu qabsado ama waxoogaa yar aad qof isku qabataan, haddaad u cararto, xeerar fara badan oo shareecada waafaqsanayn baa jira. Waxba ka bedeli mayso qodobka odhanaya xeer kasta oo shareecada khilaafsani waa baatil. Taasi sax ka dhigi mayso xeerarka shareecada khilaafsane. Dee waxa weeyaan maanta jiraan, waani jiraan xeerar fara badan waddankeenay ka jiraan, waddamada kale adduunkay ka jiraan, waxba ka bedeli mayso taas. Innaga waxa weeyaan shareecadaynu ku dhaqanaayo, xeer kasta oo shareecada khilaafsani waa baatil oo waa waxba kama jiraan. Dee haddana haddii lagu xukumaya ka waran, haddii lagu xukumaya ka waran, ood adiguna diyaar u tahay inaad tagto marka aad aragto inuu adiga wax kuu goynayo, inta aanay weli mushkiladii maxkamadda kaa gelinayo hawlahaasi iyo xeerarkaasi iyo inta aanad u baahan shareecada in la isku xukuma waa oray. Laakiin maalintay adiga hawle ku yar qabsato, ya sheekh bal halkaa ku yar celi, siduu kitaabku odhanaya halkaa, deetana kolkuu arkay in waxoogaa kitaabkii xaggaa xigo, gooraan habeenna ahayn maalin ahayn buu isa sii daynayaayo, waaba adigii oo lagu yeedhay oo lagu yidhi halkaa lagaa soo dacweeyey, war soo naga xaggan isku ogey ma jirtay nagee. Aayaadkani waxay ku soo degeen sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan oo taabiciinta qaarkood laga wariyey. Wuxuu leeyahay Qataada radia allahu canhu laga soo wariyey inuu yidhi aayaddan waxaa naloo sheegay aayaadkani inay ku soo degeen nin ansaari ahaa, reer ansaar oo Qays la odhan jiray oo muslim sheeganayay, iyo nin yahuudi ahaayoo isqabtay. Deetana Waxay isula tageen faaliye, mid muslim sheeganaya oo ansaari ah, ma qoladii ansaarta ah, iyo mid yahuudiya. Faaliyaa loo tegey. Nebigiina calayhi salaatu wasalaam way iskaga tegeen. Weliba yahuudigu sida Qataada riwaayadiisu ay leedahay, kaana alyahuudiyu yadcuuhu ilaa nabiyi, war Nebi Maxamed inoo gee bula, soo muslim ma tihi, Nebi Maxamed inoo gee. Kan kale ee ansaarigaihina wuu diidanaayo, wuxuu lahaa maya, faaliyaha inoo gee. Deetana sidii bay yeeleeno, Ilaahay subxana wa tacala aayaadkaasu soo dejiyey. Shacbi isagu wuxuu yidhi nin munaafiqa waa kaasuu de noqonaya iyo nin yahuudiya is haystay. Yahuudigii baa yidhi Nebi Maxamed inoo gee. Maxaa yeelay wuxuu og yahay inaanu qaadanaynin laaluush. Inta badan qaar badan oo maxkamadihii meelahan ku yaacaya oo og in maaragtay waxoodu aanay hagaagsanayn oo kitaabka Ilahay marka la eega aanay hagaagsanayn, wuxuu isleeyahy waxoog waad wax ku socodsi, waad riixi, ya waxbaad la daba taagnaanood ku riixi buu isleeyahy. Qaar kale waxay isleeyihiin haddii kitaabka Ilahay de markiiba waa la kala goynaya isla markiiba, laakiin haddaad meelahan kale luuqluuqan marto, haddana ambil baan qaadanaya, haddana kan kalean qaadanaya, haddana sidan aan wadayaayo, kolkuu rafaado wuxuunbuu kuu jari. Kolkaad xanibto maalan dhulkii yar aad ku haysatay, uu iibin kari waayo, uu dhisi kari waayo, ee tii soo baxdaba haddana ambiil ka qaadato, ee haddaad waxoogaa bixin karaysa aad waxoogaa wadwaddo, marka dambe muxuu odhanayaa? Dee waynu isgaranaynaa, ilan dad badan oo dhula laga iibiyey baa jiro haddana lagaga murmay, soo ma? Kii ka iibiyey baa dib ugaga murmaya, ama kii ka iibiyey ayaa wuxuu la heshiinayaa mid kaloo markaasuu leeyahay ku murano, waxaad tidhaahdaa ka kaa iibiyey laftiisu muu lahayn, ka kaa iibiyey laftiisu muu lahayna, dhulkan anigaaba lahayo, ninkaasi waxaanu lahayn. Hadda way is og yihiin kii iibiyey iyo kan hadda sheeganaya, laakiin kani maadaama warqaddii lagu soo saarayo waa adigan iibiyey la odhanayo, wuxuu leeyahay halkaa hor deetana marka wixii aad soo dhicisa hadhow haaf haaf aynuu kala goosano. Kitaab Ilaahayna ogolaan maayo, iska daba wareeggaa iyo kolba ambiilkaa iyo kolba racfaankaa iyo rabashkaa ayuu la doonayaa si aakhirka. Qaar baan anigu garanayaa dhulkii laga iibiyey markii dambe lagu qasbay in bal hadda wuxuun ay ka tanaasulaan si dee loo maaragtay way buuxaan. War waxaasi halis baad ku jirtaa. Wadiga arkaya Ilaahay munaafiqiin buu ku sheegay kii kitaabka Ilaahay diiday ee si uu xaaraan u cuno Nebi Maxamed ma qaadanaya buu isiri laaluushka yahuudigii, markaasuu yihi inoo gee. Munaafiqiina wuxuu yidhi mayana ee kii yahuudda kale xukumayo faaliyahaas inoo gee. Wuxuu og yahay inuu hoosta wax ka qaadanayo. Markay iskhilaafeen markaa waxay u tageen buu yidhi faaliyaha reer Juhayne ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaasuu soo dejiyey. Marka walaalayaal, dee waxaa la doonayaa xukunka Ilaahay inaad laabta usii dayso, laka aw calayk, ama adi ha kuu xukumo ama ha kaa xukumo, inaad samicnaa wa atacnaa tiraahdo. Haddii kale wallahi inaanad sidaa mu'min ku noqonaynin, sida Rabbi subxaanahu wa tacala uu sheegay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.